Asalaamu calaykum. Halow, ma la joogaa? Waxaa idin salaamayaa meel aad joogtaanba. Ma lay maqlaa? Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waa guul iyo farxad. Caawa waxa ii shidan waa guul, waa guul, guulaysane, waa guul, waa guul, guulaysane. Waa xilli dambe, farxad baan doonaya in ummadda reer Somaliland aan la wadaago. Waa guul, waa guul, guulaysane. Tacsida Farmaajo u taalla Villa Soomaaliya amba fila Facebook. Guusha Somaliland iyo dalka Taiwan. Dhul gariir baa ku dhacay dalkii China iyo maxaa ku dhahayay iyo filo Facebook. Safiirkii China oo gebigiisuba dhagaha nabayaa fila Facebook. Bal sawirka u fiirsada safiirka China iyo maxaa ku dhahaye iyo maxaa ku dhahaye Farmaajo qaabka isku hor fadhiyaan, dhaxaniina haysaad moodaa. Tacsi baa u taalla, dhulgariir baa ku dhacay. Heshiiskii Taiwan iyo Somaliland wuxuu ku noqday argagax buu ku noqday. Somaliland caawa waxaa u shidan waa guul, waa guul, guulaysane, waa guul, waa guul, guulaysane. Soo dhawaada walaalayaal dhammaantiinba meel aad joogtaanba, habeen wanaagsan baan idin leeyahay xilli kastoo ay idiin tahay. Mar walba waxaan idinla wadaagaa wararka xaqiiqada ah iyo farxadda iyo guusha aynu gaadhnay haddaynu nahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Somalilandba. Guusha aynu gaadhnay ayaan doonayaa in idinla wadaaga caawa. Waxa argagax iyo dhulgariir iyo amakaag iyo fajac iyo dhaxan iyo shubanbiyood iyo muraaro dilaac ku noqday heshiiska ay wada galeen dowladda Taiwan iyo Somaliland. Waxaa ka qaylisa heshiiskaa China ka qayliyey, waxaa ka qayliyey Farmaajo ka qayliyey. Oo sidee bay uga qayliyeen ummadda reer Somaliland? Guul iyo gobonimo ayaan idin leeyahay. Share gareeya barnaamijka, share gareeya, share gareeya, share gareeya. Waa guul, waa guul, guulaysane, waa guul, waa guul, guulaysane. Walaalayaal, waxaad wada ogsoon tihiin in dowladda Taiwan iyo Somaliland heshiis taariikhiya oo aargoosiya oo argagaxa oo laga yaabay oo warbaahintii caalamku ay qaadaa dhigayso oo lama filaana ay wada galeen. Sida ugu dhaqsiyaha badan leh ayaa safaaradihii laysku weydaarsaday, safaaradihii ayaa laysku weydaarsaday. Dowladda Taiwan markiiba waxay soo dirtay safiirkeedii u fadhiyi jiray dalka Sacuudiga ayaa Somaliland loo soo diray. Safaaradii baa Hargeysa laga furay. Haddii Ilahay badankayga leeyahay, markiiba waxaa la diray safiirkii Somaliland, waxaa loo diray dalka Taiwan. Waxaa qaabilay madaxweynaha dalka maxaa ku dhahaye Taiwan oo madaxtooyada kusoo dhaweeyey dalka Taiwan. Safaaraddii Somalilandna Taiwan baa laga furay. Haddaba maxaa fajicisada iyo argagaxa iyo amakaaga ku riday Farmaajo? Maxaa dhaxanta ku riday? Maxaa qarqaryada geliyey? Maxaa dhulgariirka keenay? Waxaynu doonaynaa markaa inaanu falaqayno. Dad fara badanna waxay ka bixiyeen aragtiyo kala duwan. Dadka fikirkoodu maangaabka yahay ee aan siyaasadda u bislayn ee mucaaridka u badan mar walba waxa ay dhaliilaan horumarka iyo tallaabooyinka taariikhiga ah ee Somaliland ku tallaabsatay. Dowladda China, sida ay Soomaaliya ay afka inooga sheegato habeen iyo maalin ee ay u tiraahdo waxaanu maamulnaa Somaliland, ee adduun weynaha ay been ugu sheegto, ayaa dowladda Chinana ay ugu sheegtaa dalka Taiwan annagaa maamulna, waa gobol laga mida. Waa kan markaa Somaliland iyo Taiwanba waxay muujiyeen tallaabo geesinimo leh oo taariikhiya oo ay ku beeniyeen wixii ay sheegayeen. Waxaad ogsoon tihiin in safiirkii China oo cararayoon dheg la qabta lahayn uu Farmaajo u soo galay. Farmaajo aad moodda inay dhaxani hayso, xitaa ninka wax ka qoraya wuu qarqarayaa.
Bal sawirka daawada aan soo post gareeyey iminka aan Facebooka kusoo post gareeyey. China waxay Somaliland ka dacweysay Soomaaliya, Soomaaliyana waxay ka dacweysay Taiwan. China ma xukumo Taiwan. Sida Soomaaliya aanay Somaliland u xukumin ayaanu China Taiwan u xukumin. Labadiiba murugo iyo ciil iyo boholyow iyo khalkhal iyo maxaa qudhaayay ayay isla soo hor fadhiisteen. Safiirkii China wuxuu ku yidhi Farmaajo, "Waaryaa Farmaajo, soodigii lahaa waxbaan xukumaa caalamka ee maxaan ku dhahay Soomaaliya xukumaa, waa maxay jamhuuriyaddan ka hoos baxday? Waa sidee?" Farmaajo calaacalaya ayaa soo qoray, "Waanu ka xunnahay, maxaan ku dhahaye, tallaabada ay ku kacday dowladda Taiwan, maxaan ku dhahaye, ay kusoo xadgudubtay xuduudahayaga iyo madax banaanidayada. Waanu ka xunnahay, idinkana sidoo kale waanu ka xunnahay Somaliland siday ugu soo xadgudubtay." Yacni qiiro iyo oohin. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, waa xilli dambe, qodobkaan usoo galay oo keliyaan rabaa inaan idinla wadaago. Waxaan idiin sheegayaa Somaliland feras one waxa ay ku tallaabsatay taariikhdii abid ugu cajiibsaneed, Taiwanna ay ku tallaabsatay. Haddaba jasiiradda Taiwan populationka ku nool waxaa lagu qiyaasaa 23,700,000 oo qof. Dhaqaalaha iyo ciidanka iyo dhinaca horumarka iyo adeega bulshada iyo dhinac walba waxay kaga jirtaa wadamada horumaray ee G20-ga loo yaqaano, waddanka 15aad bay kaga jirtaa. Maxaa ku dhahay, wax soo saarkeeda iyo waxyaabaha ay soo saarto adduunka meel walba waa lagu isticmaalaa. Caalamku wuxuu ula dhaqmaa si dadban. Intaas oo dalbaa la xidhiidha oo safaarada ku leh. Waa dal awood iyo quwad dhaqaale iyo mid amniba leh. Waxaynu markaa ka matelnaa aynu iskaga eegnahay kow maamulka, waxaynu iskaga eegnahay ictiraaf la-aanta, waxaynu iskaga eegnahay haddii Ilaahay badankeyga leeyahay. Iyadana China sheegato siday Soomaaliya ay afka inooga sheegato, inoo xaqirto, inoo xaasito, inoo dabagasho, innagana Soomaaliya ina sheegataa. Haddaba waxaa Chinana ku noqday argagax, lama filaan ku noqday, yaab ku noqday dowladdii ay sheeganaysay inay Somaliland ay heshiis la gashay. Soomaaliyana waxa fajicisiya argagax ku noqday Somalilanti ay sheeganaysay gobolkii China sheeganaya inay heshiis la gashay. Runtii arrintani waa arrin diblomaasiyadaysan. Wadamada reer galbeedka ayaa dabada ka riixaya, dalka Maraykan baa arrinta ka dambeeya, Imaaraadkiibaa ayaa dhinaca inagu haya. Siyaasadda isherdiga ka socota China iyo wadamada reer galbeedka ayay Somaliland ka faa'iideysatay. Markaa wuxuu rabaa Maraykanku in uu China iyo Taiwan tartansiiyo, aqoonsi caalamiga ay hesho, maxaan ku dhahaye, ay aakhiro u dirto waddanka China. Taas ayaynu walaal ka guulaysanaynaa. Waa guul, waa guul iyo gobonnimo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, waa guul iyo gobonnimo. Baasaboorka Somaliland baan Taiwan ku tegayaa anigoo xora. Waxaan idiin sheegay oon idin idhi markaan gubayey baasaboorka beenta ah ee qaxoontiga xumee agagaska ah, waxaan i hor imid baasaboorkayga Somaliland. Waxaan is idhi, Cabdiqaadirow, qurbana waad soo aragtay, dalkaagana waad joogtaaye, ma baasaboorkaaga qiimaha iyo qaayaha leh ayaad u bedeli doontaa baasaboor ka liita oo qaxoonti ah? Markiiba niyadda waxaan ka idhi, waxaad sugi doontaa baasaboorka Somaliland inaad ku safarto waddan aan waddankaaga ahayn. Maanta ayay taagan tahay baasaboorkeenna inagoo xora inaynu ku tagno dalka Taiwan. Dalka Taiwan waxa uu hormuud u yahay wadamo badan oo la ictiraafsan yahay oo amba aqoonsi haysta dhinaca waxbarashada, caafimaadka, dhaqaalaha, horumarka, tayada ciidanka, haddii Ilaahay badankeyga leeyahay. Waa waddanka iminka xagga dalxiiska ugu horeeya.
Wadamada caalamka. Waa jasiirad, waa dhul qurux badan, waa dad wax qabsaday oo isku tashaday. Somaliland markaa maxay ka baran kartaa waddanka Taiwan? Ay ka baran kartaa Somaliland waxay ka baran kartaa: kow, inay iskood isku aqoonsadeen; laba, in ay iyaga oo aan ictiraaf ka haysan dunida ay isa soo saareen oo ay, maxaan ku dhahaye, badeecadooda iyo wax soo saarkooda iyo horumarkooda iyo wuxuuguba adduunka oo dhan ay ka shaqeeyaan. Made in Taiwan Hargeysa inoogu timaadaa. Waxaanu ka baran karnaa waa waddan xadaariya, waa waddan istaraatiijiya, waa waddan iskii isku aqoonsaday, waa waddan dhaqaale leh, waa waddan horumaray, waa wadamada ugu dalxiiska wanaagsan caalamka. Haddaba walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa xaasidiintii calooshaa ka soo dhacday, xaasidiintii, kooxihii calooshoodu shaqaystayaasha ahaa ee Somaliland ka soo jeeday, laba arrimoodba calooshaa ka soo dhacday, dhul gariir bay ku noqotay. Wadahadalkii Somaliland ay la gashay, maxaa ku dhahayay, maamulkaa taagta daran ee Farmaajo Jabuuti ka dhacay wuxuu ahaa wadahadal soo jiitay beesha caalamka oo dhan. Khudbaddii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ka jeediyey fagaaraha caalamiga ah waxay noqotay khudbad soo jiidata dhagaha iyo indhaha beesha caalamka oo laynooga garaabay. Innagu haddaynu Somaliland nahay, mabda' baynu aaminsannahay. Mabda aynu aaminsannahay waxa weeye waa gooni isku taag. Waxaynu aaminsannahay horta shacabka Jamhuuriyadda Somaliland inay fahmaan baa wanaagsan oo ay xaqiiqda mar walba waajahaan baa wanaagsan. Kow, war horta madax bannaanidaada iyo jiritaankaaga iyo gooni iskutaaggaaga kumaad soo ceshan hilalow iyo hees, kumaad soo ceshane, waxaad ku soo ceshatay milil iyo boog iyo dhiig baad ku soo ceshatay. Kumaankum reer Somalilandna ayaa wadar wadar ugu aasan oo daadku soo saara ilaa iminkada. Cidna ugama baryaysid madax bannaanidaada iyo gooni iskutaaggaaga. Cudud iyo dhaqaale iyo dhiig iyo milil iyo boog ayaad ku soo ceshatay. Waa marka koowaad. Haddii la wada hadlayana laysma qasbayo ee waxaa laga wada hadlayaa garnaqsi weeye. Somaliland inay garnaqsato waxay xaq iyo xuquuq u leedahay ay adduunka usoo bandhigto, adduunkuna uu dhexdhexaad ka noqdo. Calankan aad arkaysaan, calankan walaal aad arkaysaan, dad badan baan fahansanayn. Saddex midab buu leeyahay. Saddexda midab ee uu leeyahay, midabka sare waa doog oo waa barwaaqo, oo waxaanu nahay dal dehan oo hodana oo istaraatiijiya oo resource iyo khayraad dabiiciya Ilaahay ku galladay. Waxay ka turjumaysaa barwaaqada iyo nimcada iyo resourceka iyo khayraadka dabiiciga Ilaahayna siiyey. Ka labaad waa caddaan. Caddaankaasi wuxuu ka turjumayaa amniga, dimuqraadiyadda, nabadda, xasiloonida dalkeenna ka jira ee aynu ku keensannay tacabka iyo dhaqaalaha iyo cududda iyo caqliga iyo awoodda aynu ku keensannay. Walaal, casaankaa hoosena wuxuu uu ka turjumayaa inaad dhiig xorriyadaada iyo madax bannaanidaada iyo lasoo noqoshadaada aad ku soo ceshatay. Marka waa qodobka koowaade. Horta gorgortan ma geli karto gooniskutaagga iyo madax bannaanida iyo jiritaanka Somaliland. Waxaad ku soo ceshatay waa inaad fahantaa horta milil iyo boog iyo dhiig baad ku soo ceshatay. Kumaankum reer Somaliland ayaa lagu wixii cudud iyo dhaqaale iyo xoog cashuurtaada ahayd, diyaaradihii, artillerygii, hubkii baa lagugu garaacay. Intaad u dhabar adagtay ayaa baaqigaagii uu maanta intan samaystay, baaqigii ayaa intani ka soo hadhay. Horta marka koowaad Somaliland gorgortan ma gelaysa ee sifadaas ayay ku taagan tahay. Mar labaadka, wadahadalkaynu la gelayna Soomaaliya maaha mid iyagu inagu qasbayaan ee beesha caalamka ayaa dhexino ah oo aynu tusaynaa inaynu nahay dal jiray 1916 Juun 1960-kii xorriyadiisa ka qaatay Ingiriiska, Soomaaliya ka horreeyey, Jabuuti ka horreeyey, wadamo badan oo Afrika ka horreeyey, 35 dal ay aqoonsadeen. Mar labaad, bilaa shuruud aynu ugu midownay Soomaaliya, aynu ugu midownay ee midowgii wax agreement ah Oo la kala saxeexday muu jirin, amba heshiisa oo aynu wada saxeexanay muu jirin, dalal caalamiya oo ino ogeyd may jirin. Innagaa jiboonnay, innagaa xamaasadownay, innagaa keennay, innagaa ula tagnay. Tiina waynu isku garan weynayoo waxaynu kula soo noqonnay cudud iyo dhaqaale iyo dhiig iyo milil iyo boog ayaynu kula soo noqonnay calankan iyo dowladnimada. Ta labaadna walaal, calankani tawxiidkiibaa ku qoran, raggii sameeyey way u fikireen. Haddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Ilaahay kuma keene, uu maanta geeriyoodo, hoos looma dejin karo. Tawxiidkii Ilaahay ayaa ku qoran, ma degi karo, waa laga shaqeeyey, hoos looma dhigi karo, lama dejin karo. Waa halka calankeenu uu meel kastuu ka taagay uu ka nuuro. Bal iminka nuurka ka baxaya eeg. Markaan intaa ka gudbo, Somaliland tallaabooyin geesinimo leh ayay ku dhaqaaqday. Khudbaddii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ka jeediyey Jabuutina waxay noqotay khudbad ay warbaahinta caalamkoo dhani ay falanqaysay oo soo bandhigtay Somaliland waxay tahay, waxay gasho iyo waxay guddo. Tii baa keentay markaa inuu adduunku inoo soo jeesto. Waddanka Gambiya waxay ka doodayeen Somaliland in mataqaanaa la ictiraafo. Kenya waa tii inoo timid. Haddii Ilaahay badanka ilay, Taiwan waa idinka arkay oo safaaraddii ayay wadataa. Haddaba walaalayaal, China oo aad og tihiin quwadda uu leeyahay iyo dhaqaaluhu leeyahay, maxaa ka qaylisiiyey? Maxaa ka dawakhiyey? Maxaa dhulgariirka ku riday? Maxaa ka yaabiyey? Maxaa ka khalkhaliyey? Bal isweydii. Waxaan idiin sheegayaa, waan soo geli doonaa habeen dambe, waxaan idiin sheegayaa walaalayaal oon idinku celinayaa, maanta Somaliland waxay qaadaysaa oo u shidan waa guul, waa guul, guulaysane. Waynu guulaysanay, ictiraafkii baynu helnay, nasrigii baynu helnay, Ilaahay baa inoo hiiliyey. Reer Soomaaliya xiqdi iyo xaasidnimo iyo xin iyo xaqiraad bay inagu wadaan, waanaynu ku guulaysanaynaa, waana aynu ku guulaysanaynaa. Walaal, waxaan idiin sheegayaa marka, Farmaajo qoraal buu soo saaray uu leeyahay waanu ka xunnahay. Haddaba China iyo Farmaajo isku yimaadeene, yay ka dacwoonayaan? Yay ka dacwoonayaan? Ilaahay baa idinku dhaarshay, yay ka dacwoonayaan? Horta in la isweydiiyaa fiican. Waxaan idiin sheegayaa barnaamijka sheergareeya. Guul iyo gobonnimo, heer baynu gaadhnay, ictiraafkii ayaynu la gallay lugaha dadka reer Somaliland. Haddii inamo yaryar oo calooshoodu shaqaystayaal oo damiir laawayaala oo damiirkoodii iyo dalkoodii gatay ay baasaboorka Soomaaliya ee Turkiga oo keliya ka shaqeeya, Turkigu danbuu ka leeyay Soomaaliya, ay intay tagaan ayna soo caayi jireen, maanta adigoon cidna soo caayin baad baasaboorkaaga Somaliland aad ku tegaysaa Taiwan, aad ku tegaysaa u dalxiis Taiwan, ganacsiga ku soo xidho. Waxaa kuuhi islaba rog safaaraddii kuyuu baynu ku gelaynaa, aniguna waa ku socdaa soo mid. Wallaahi bilaah, haye, kaalinta kaalmaha ugu horeeya ayuu qeybta dalxiiska kaga jiraa dalka Taiwan. Waa dalka China gilgilay, Maraykankaana dabada ka riixaya. Guul iyo gobonnimo ayaan idin leeyahay. Maasha Allah, tabaarak Allah. Somaliland Ilaahay baa la jira. Kooxihii calooshoodu shaqaystayaasha ahaa, ninkii Mahdi Guuleeda ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahaa iyo Xayir Maareeya oohinta ka dhacaysa, Ilaahay yaabuu ku keenaya. Ninkii Mahdi Guuleed, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii, markii horta Farmaajo iyo gruubkiisu ay madaxweyne Muuse Biixi Jabuuti kula kulmeen, walaalow, way argagaxeen. Waxba waa laga weydiin waayey maseerka Soomaali, hadday kala tegayaan, hadday wada joogayaan. Waxay noqdeen dad shaqo tegay oo aan Muqdisho dhaafsiisnay. Garoonka ayuu carruurtii maanta ka ad hadlayaan, kuwii shaqo tegay ee mataqaanaa Somaliland kasoo jeeda. Garoonkii ayay ciyaalkii kubadda kula ciyaarayaan. Dee wax kaloo ay qaban karaan baan jirinba. Arrintan China, maxaan ku dhahay, Taiwanna argagax bay ku noqotay. Waan kaa qaaday walaal Nuura, waan kaa qaaday. Soo dhawaada, barnaamijkana sheergareeya. Baasaboorkaygii baan haystaa, waan idin tusaya, calankaygana halkan aan ku wadanayaa.
Ilaahay nasrigii waa inoo soo duway, Taiwan baa inoo timid. Waxa aan arkayey, seriouskan ka hadlayaa, waxaan arkayay markiiba dacaayad bay soo dhejiyeen. Waxay idhaahdeen dalkii China iyo Soomaaliya ayaa ka midoobay, maxaan ku dhahay, madax banaanidooda iyo xuduudahooga. Sida dee China Somaliland ma soo faragashan karo, Taiwanna ma faragashan karo, Soomaaliyana Farmaajona dee Xamar ma soo dhaafi karo. War Farmaajo iminka 4 sanuu xukumaa Xamare. Eeg, logic ba ayaa loo wada hadlaa, wixii caqliga geli kara ayaa ummadda laga dhaadhiciyaa. Bal ummaddan Xamar ee tiiha ku jirta, ee 30-ka sano iyo markaafka ku jirta, ee kolba afar inan oo yarar Burco looga yeedhayo, ee waxa ku idhi cashuurtoodii la guranayo, ee inama yarar Turkiga loogu darayo, ee dhacdoonkaa bal eeg, ee loogu sheekeynayo midnimo iyo waxaan jirin. Waar dhowr sano iminka Farmaajo xukumaya Xamar. Logic baynu ku wada hadlaynaa. Dhowr sano ayuu Farmaajo iminka Xamar xukumaya. Dhowrkaas waa kuwa Xamar jooga, ma iman karaan Somaliland. Iska daa Farmaajo iyo Khayre, iska daaye, kuwa Somaliland ka soo jeeda calooshooda shaqaystayaasha ah ayaan walaal iman karin Hargeysa, iman karin. Ra-iisul wasaare ku-xigeenku Hargeysuu sheegtaa, Jaamacadda Hargeysa ayuu waraaqaha dhigdhig buugaagta iyo waxaasuu ardayda ka qaadqaadi jiray, badhiwalow ka ahaa. Dabeedna wuxuu yihi jaamacadda ha laygu qoro. Waxaa lagu yidhi ra-iisul wasaare ku-xigeenka orodoo kolay fure baa lagu yidhi, niyow aqoon meesha kuma hayside. Kii nooca ahaabaa Xamar looga yeedho, ra-iisul wasaare loo xukumay. Hargeysuu kasoo jeedaa, cashuur kama qaadi karo, Villa Soomaaliya kama gudbi karo, isagaa container ku jira. Hooyadii ma soo booqan karo, walaashii ma soo booqan karo, xaaskiisa carruurtiisa uma iman karo. Ka noocaasee xaaladaa ku jira sidee buu midnimo u keeni karaa? Waa caqliga gaaban ee dhawnka ah ee cashuurta lagaga gurta magaalada Muqdisho. Xayir Maareeye Burcuu kasoo jeedaa, inkastuu waktigii qaxoontiga abaare keentiga Sablaala loo geeyo xaggaa ku koray, haddana Burcuu kasoo jeedaa. Cashuur kama soo qaadi karo, ma iman karo. Wasiirka, maxaa ku dhahay, Doctor Bayle ma iman karo Boorama, cashuur kama soo qaadi karo. Nimaan gurigiisii tegi karin, oon xaaskiisii u iman karin, oon hooyadii aasi karin, oon maxaan ku dhahay inantiisa aan bixin karin, oo geeri aan kasoo qeyb geli karin, Ilaahay baa kugu dhaarshay, sidee buu wax kuugu qaban karaa? Tiyaatarka Villa Soomaaliya iyo intaa yar ma dhaafaa. Waa laydiin soo shaqo tegey. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa, kuwaasaa kooto ku jira, kuwaasaa go'doon ku jira, kuwaasaan meel la tegi karin, kuwaasaan waxba soo kordhin karin. Markaa aqoontooda waxay noqotay inay social mediaha ay namo yaryar iyo koox yar oo jibaysan oo lacag yar fadlan ku shuba loo qoray ay idhaahdaan naga taageero, oo kolba negativeka Somaliland boonbooniya. Waxay lahaayeen diyaarad baa laga celiyey Kenya, qaad miirooyo sitay. Arrintaasi waa propaganda, wax alle wax ka jiraa ma jiraan. Kenya markaaba ma diyaarad bay iska soo raraysaa? Kenya markaaba ma diyaarad qaad bay iska soo raraysaa? Huuhaa weeyi. Diyaarad la celiyeyna ma jirto, qaad la celiyeyna ma jirto. Waxa ay ku qarinayaan guulaha iyo xidhiidhka diblomaasiyadeed ee Somaliland kusoo qulqulaya ayay ku qarinayaan. Walaal, wax diyaarad oo la celiyey haba yaraatee ma jirto. Hawada la sheegaya ee la leeyahay Soomaaliya haysatana aynu kala garanno, aynu fahano reer Somaliland. Hawada la sheegayaa ma aha hawada Somaliland wax lagaga celin karo. Hawada la sheegayaa waa hawada ay ku kulmaan diyaaradaha caalamku ee Somaliland iyo Soomaaliya u dhaxaysa. Waa taa. Hadday diyaarad celinayaan, Uhuru Kenyatta diyaarad ciidan oo helicopter intuu soo kaxaystay ayuu walaal kaga degay Jubbooyinka, kaga degay oo ciidankiisii uu salaan kaga qaatay, isagoo oo aan fasax ka qaadan Farmaajo. Waxaasi wax soconaya maaha. Dowladda Kenya waxa ay soo dirtay wufuud heer sare ah, waxaana la kala saxeixday agreement. Waxa lagu tala jiraa iminka safaarad waa inagii ka furanay Kenya, iyaguna inay safaarad ka furtaan Somaliland sida Etoobiya. Runtaan idin sheegaya, dowladda Kenya waxaa la kala saxeexday In safaarad ay ka furato Hargeysa, Somaliland ay ka furato ayaa la kala saxeexday. Kadibna xidhiirka dhaqan dhaqaale, ka diblomaasiyadeed, ka siyaasadeed, ka isdhexgalka bulshada, kadibna uu furmo ayaa la furay. Intaaba waxaa ka horeysa oo aan idinku bushaaraynayaa in dowladda Kenya iyo Somaliland ay madaxtooyada Somaliland ay heshiis ku kala saxeexdeen wafdigii lasoo diray in, maxaan ku dhahay, safaarad ay Kenya ku yeelato Somaliland, sida Etoobiya safaarad ugu leedahay ay ku yeelato Somaliland ku yeelato. Waa xilli dambe. Social media reer Somaliland oo barta, diyaarad qaad oo la celiyey ma jirto. Qaadkana markaaba layskama soo raro. Safaarad baa lasoo wadaa, safaaraddaana waxaa laga taagayaa Hargeysa. Dowladda Kenya ayaa ka furanaysa. Taiwan baa inoo furtay daadwaraac. Guulaysanee baynu qaadaynaa, guulaysane reer Soomaaliya. Xiqdigii, xaasidnimadii, xaqiraadii, xinkii ay nala daba socdeen caawa tacsi baa u taalla. Wallaahi sumu wallaahi, Farmaajo markuu la fadhiyey safiirka Jayne waxaad moodaysaa inay dhaxani hayso. Saasuu qarqarayay, sidaa sidaa ayuu qarqarayay, sidaa saasuu gariiray sidaa. Waanu ka xunnahay, maxaa ku dhahayay, in lagu soo xadgudbo, maxaa ku dhahayay, xuduudaha yaga iyo madax banaanidayada. War maxaad xuduudo iyo madax banaani ka sheekaysaa? Puntland baanad xukumin, waxaanad xukumin Jubbaland baanad xukumin, xaggeed xukuntaa? Haddana garoon bay ku wareejinayaan iyo, maxaan ku dhahaye, tiyaatar. Yaa heesa? Ma dad dhimanayaa heesa? Xabaalo iyo lafo ayay ka dul heesayaan, xabaalo iyo lafo. Inta tiyaatarka samaysatayna waa inta cashuurta Muqdisho uun ku raaxaysanaysaa, meel ay ku tuntaan, meel loogu heeso, khiyaali bay ku jiraan. Ilaan dad wax qabanaya maaha eh. Wakti tiyaatar la sameeye iyo wakti garoomo la sameeye iyo maba taagnaba. Meesha aanad xasilooni hayn, meeshaanad amni hayn, meeshaanad ciidan hayn, meeshaanad, maxaa ku dhahayay, dibudejin hayn, meeshaanad nolol hayn, meeshaanad caafimaad hayn, meeshaanad maxaad ka samayn garoon iyo, maxaan ku dhahayay, yacni waa caqliga maangaabka ah. Inta Xamar cashuurta ka cunta ayuunbaa garoonkaa. Waxaan arkayay afartii yararayaa reer Burco inuu Xayir Maareeya kusoo ururiyey oo la daawanayey. Horta waxaan idiin sheegayaa reer Somaliland, taasi waxay ku tusaysaa Farmaajiyabaa sacabka u tumiyey Khayre iyo waa inamada yaraa geedka garanwaaga ee Burco iyo dooxyada ruwaayadaha yaryar iyo heesaha ay bedelaan kusoo dhigi jiray ayaa iyagoo boodhkoodii wataa Xamar la geeyo. Xayir Maareeyaa u yeedhay, markaasaa lagu furay tiyaatarka. Waxay ugu sheegeen niman dhan oo mas-uuliyiina sacabka u tumaya, qiiro midnimo soo noqota, Hargeysa oo laysku noqdo. Yacni inaanay dad vision iyo aragti iyo istaraatiijiyad lalaha aanay ahayn oo aanay yacni garanayn. Markaad doonayso ummad inaad kasbato, gobol walba amba deegaan walba dadka xaqa ku leh, dhalinyartooda, maxaa ku dhahay, adeega bulsho ay u baahan yihiin, hadday caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday scholarship tahay, hadday tahay, maxaan ku dhahay, ayaa laga fur yeela. Ciyaalkii Muqdisho oo wada macluulaya oo wada baktiyaya ayaa inama yaryar oo cagaboodhaya oo geedaha hoostooda, haddii Ilaahay badankeyga leeyahay, ruwaayado yaryar iyo heese ay bedelaan ku samayn jiray looga yeedhayaa. Kuwii Muqdishona halkanay ayay macluulayaan oo qaraxu dhameeyey. War horta kuwa Muqdisho jooga xuquuqdooda sii. Xayir Maareeye Somaliland buu kasoo jeedaa, cashuurna kama soo qaado, mana iman karo. Sidee inama yararo ay isku heeb yihiin kolbay dhahdaa hala daawado, hala dhegeysto. Walaal, caqligaasi caqligoodu waa kaa. 30 sano ayaa qarax iyo dhibaato iyo colaadi ku socotay. Dadku tiih baa haysta, maskaxdii bay ka dhinteen, garashadii bay ka dhinteen, aqoontii bay ka dhinteen, laxajecladii bay ka dhinteen, wadatashigii iyo tanaasulkii iyo wax isweydiintii bay ka dhinteen. Gebigooduba waxay fadhiyaan baraha bulshaday fadhiyaan. Gebiga reer Soomaaliyaba bal u fiirsada. Innaga waxaa laga yaabaa inaynaan isku mashquulin. Waxaa laga yaabaa anigu si kastoon caanohay viewgaygu ma dhaafo intaa, ma dhaafo Because maxaa yeelay dadkeenu maba daneeyaanba Facebook iyo social media iyo iyaga. Inantii yareyd ee qaylisay iyo inankii yaraa wale hadlaaba intaasuu gaaraya. Yacni waa dad noloshoodii iyo waxqabadkoodii khiyaali iyo bare bulsho iyo Facebook iyo huuhaa ku soo xidhay. Markaa waxaan idiin sheegayaa, ma nihin dad laysbarbar dhigo, ma nihin dad laysbarbar dhigo. Innagu waxaynu nahay dad u samaysan waxqabad. Waxqabadkeenina wuxuu ka muuqdaa ciidankeenna baamboyda, ciidankeenna militariga, ciidanka bilayska, amnigeenna, xasiloonideenna, wadajirkeenna, horumarkeenna, dimuqraadiyaddeenna, doorashooyinkeenna xorta ah, kala dambaynta, wadatashiga, isku tanaasulka. Dad wax qabsanayo oo hadaf iyo himilo iyo hiigsi fogle baynu nahay. Iyaguna dhammaantood waxay fadhiyaan social media. Kolba sawir baa like laga bixinayaa intaas oo kun oo qof, waa hal sawir. Haye, siyaasiyiintooda oo dhani nin weliba page buu samaystay. Halkanaan ka hadlay, tiyaatarkii baanu shir ka qabanay, halkan kaleaanu ka samaynay. Taasi waxay ku tusaysaa inaanay ahayn dad raba serious inay u daadegaan oo mujtamaca meeshaa ku nool ay wax u qabtaan. Waar ummaddani waxay u baahan tahay amni bay u baahan tahay. Waar ummaddani waxay u baahan tahay nidaam dawliya, institution bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay sharci bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay badbaaday u baahan tahay. Waxay u baahan tahay caafimaad. Waxay u baahan tahay wadooyin. Waxay u baahan tahay horumar. Waxay u baahan tahay facood waxay kula tartanto. Ciidan bay u baahan tahay. Waar ciidan ma haysatid. 22,000 oo AMISOM baa ku ilaalinaya oo midkiiba $1,200 qaato, halka askariga uu $50 ka laaya. Maxaad ku faanaysaa waaya? Yacni caqliyan markaad eegto, walaalayaal, waa dad noloshoodii iyo waxqabadkoodii ku soo koobay in ay Facebook livekaas iyo, maxaan ku dhahay, baraha bulshada, Instagramka, Twitterka, ay kolba ka dhaleeceeyaan wixii horu maray iyo wixii wax qabsaday. Kenyana soo weerartay, baddeenii baa la qaadaya, Soomaaliya toosa toosa isku tiir. Ilaa goormaad akhriyaysaa Soomaaliya tooso? Ilaa goorma ayaad akhriyaysaa Soomaaliya tooso? Anigu waan ka xumahay, anigu haddaan Cabdiqaadir ahay waan ka xumahay shacabka Soomaaliya ee dowlad la-aanta u ooman oo wallaahi sumu wallaahi Ilaahay baa sidaa igaga sarreeya. Xaqiiq markan ka hadlo, milyan jeer baa layga yeedhay Xamar. Iskuma nihin dad la simo, ma nihin. Innagu waxaynu nahay dad ay ka go-an tahay inay waxqabsadaan, adduunka ay la tartamaan. Iyaguna waxay u taagan yihiin huhaa iyo been. Waar marka Xalane sirdoonkii caalamka oo dhan ay fadhiyaan, marka Xalane warqad lagaaga soo qorayo haddii baarlamankaaga la bedelayo iyo haddii la dooranayo madaxweyne, United Nationka, AU-da iyo IGAD ay rabaan inay iyagu ku soo doortaan, markaan shacabkaaga ku dooran karin, hadda waxay la dawaqsan yihiin hal cod iyo hal qof doorasho, hal cod iyo hal qof doorashadii misaad baynu maraynaa. Marka aad si serious a rabto inaad ummadaada wax ugu qabato, Ilaahayna aad isku dhiibto, islaamnimadaada iyo kalsoonidaadana aad muujiso, ay lilaahi kaa tahay, guulahaaga waad gaadhaysaa. Laakiin marka arrinkaagu Facebook taagan yahay ee aanad ugu talagelin inaad ka damqato hooyada maalin walba ku dhimanaysa Muqdisho, ee maalin walba dhiiggeeda iyo hilibkeeda uu waddooyinka ku warmayo aanad ka damqanayn, ee hankaaguba yahay tiyaatar, hankaaguba yahay taale Sayid Cabdille Xasan loo dhiso iyo maxaan qudhahay Xaawataako, hanka Farmaajo maba dhaafsiisnaba tiyaatar iyo waa sheekadii Allah u naxariistay Siyaad Barre. Waa dhintay, waanu ducaynaa, Ilaahay ha u naxariisto. Shar iyo khayr wuxuu ahaaba xagga Ilaahay baa laga xisaabin doonaa. Laakiin tusaalaha waxaan ugu soo qaadanayaa, yacni tiyaatar waxa ka fiicnaan lahayd adigoo cusbitaal u sameeya, because maxaa yeelay amni ma haysatid. Maalintii imise qof baa dhintaa, amba qaraxa ku dhintaan amba hala toogto. Caqliga saliimkii wuxuu isweydiinayaa siyeer marka aad ka naxayso ummadaada wixii waxtar u ah, waaqica taagan inaad ka turjunto, ummadaadana aad ku badbaadiso wixii ay ku badbaadayaan. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, tiyaatar maanta laga heeso waxaa uga qiimo badan 20 ambalaas oo dadka qaraxa ku dhaca markaa lagu badbaadiyo. 20 ambalaas.
Maxaa ku dhahaye, garoon waxa maanta uga qiimo badan kubad lagu ciyaaro heedhade MCH looga sameeyo dadka gobollada. Gobollada qaar baanay caafimaadba gaadhin, midha kiniina Muqdisho usoo doonta. Gobollada Hirshabeelle iyo Jubbooyinka iyo gobolladaasi go'doon weeyaan, Ilaahay unbaa ilaashada. Sawirka lagu tusayaa waxa weeye waa tiyaatarka Muqdisho weeyaan ee ay ku raaxaysanayaan dadka cashuurta Muqdisho guranaya ay ku raaxaysanayaan. Waar taalada Sayid Cabdilla Xasan misaa ku baxday? Qof muslina oo Ilaahay abuurtay horta in taalo loo dhigo waaba la nahiyeyba. Diinta Islaamku way xaaraantimaysay qof muslina in taalo loo dhiso oo sidii gaalada lagu dhaqmo. Sayid Cabdilla Xasan taaladiisa fooq baad moodaa, cusbitaal baa uga wacnaan lahayd. Xaawataaka taaladeeda fooq baad moodaa, cusbitaal baa uga wacnaan lahayd. Tiyaatarka maanta ay sheegayaan waxaa uga wacnaan lahayd, cusbitaal baa uga wanaagsanaan lahaa. Garoonka maxaa garoonku sheegaya? Haddadan baa lagu leeyay qarax baa dhacay. Ambalaasku waxa le nin gaaraa iska leh, Aamiin Ambalaas baa la idhaahdaa. 10 loo soo ururiyey baa lagu qaadaa, waa kiro lagaga kireeya. Meeshaan ambalaaska lahayn, een cusbitaal lahayn, ee aan lahayn maxaan ku dhahaye meel dadka lagu daryeelo, Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, waan ka dul heesayaa. Dee markaa adigaa ka dul heesaya Farmaajoy, haddii adiga Gada aad ka soo jeedo, maxaan ku dhahay, ninka Garowe ka soo jeeda ee gobolkiisii goosanayaan canshuur ku darsanayn, ka Hargeyse ka tegey ee daaraha dhaadheer kasoo dhisanaya Masallaha iyo maxaan ku dhahay Boorama, ka Boorama ka tegay ee Hargeysa fooqyada ka dhisanaya, iyo ka Burco ka tegay ee kaalaya kaalaya leh tiyaatarka ka heesa, intuba midnaba waxba kama gelin. Ka Muqdisho ku dhimanaya iyo ka Shabeellada Hoose ku dhimanaya waxba kama gelin, waayo ka Somaliland ka soo jeedana Somaliland waa amni, dadkiisina xasilooni iyo dimuqraadiya iyo horumar bay haystaan. Waxaanu kula gorgortamayaa Somaliland way maqan tahay. Dastuurka haddii la qoro Soomaaliya haddaad tashataan, yah, Somaliland baa maqan. Waa kuwa raba inaan la kala tegin lana wada joogin. Xayir Maareeyo muxuu yidhi? Wuxuu yidhi haddii Soomaaliya dastuurkiina aad dhisataan oo aad wax qabsataan, waxaad aqoonsateen Somaliland oo go'aysa. Ma idinkoo keliya? Yacni muxuu isagu rabaa? Isagu wuxuu afka u dhigtay wixii Somaliland oo dhani ku andacoonaysa buu rabaa keligii iyo intii yare isku haybay isku dhow yihiin inuu maalin walba koox yar idhaahda kaalayaad calanka buluugaa soo xidho, tiyaatarka ka heesa, 400 400, 500 u qoro, tigir yarna u sameeyo, diblomaasiya Turkiga u diro, halkaas Somaliland ka soo caaya, isaguna tuumbadu ay ugu jirto. Eeg hadda markaa walaalayaalow, Somaliland iyo Soomaaliya laba identity bay ahaayeen. Hadday isku biirayaan iyo hadday kala tegayaan wakhtigan lama taagna. Xaqiiqdaan idiin sheegaya, wallaahi lama taagna. War dad masaakiina in la badbaadiyaa la rabaa. Tiyaatar uma soo wakti tiyaatar lama joogo. Isku soo wada duuduub oo tiyaatarka waxa samaystay inta dheragtay ee rabta in loo heeso, ee rabta in mataqaanaa ay raaxaystaan, ee aan ka damqanayn, ee aan asal u ahayn Soomaaliya, een waxbana u qabanayn ayaa tiyaatarkana samaystay. Garoonkana waxaa ku ciyaaraya carruurtoodaa ku ciyaaraysa, carruurtooda. Xayir Maareeye waa kii Burco ka dalbaday koox yar oo idhi kaalaya, waa isdhexgalkii bulshada ee garoonkan idiin sameynay, Muqdisho ku raaxaysta. Dadkii Muqdisho ee lahaa amba ka soo jeeday gobollada dhexe amba qarax ha ku dhammaadaan, cashuurtoodaynu ku istareexaynaa ku ciyaaraynaa. Reer Burcooy, kaalaya garoonka ku ciyaara oo istareexa, kaalaya ku istareexa, maxaan ku dhahay, tiyaatarka waxbay nagama gelinay, dhulkeennu waa ammaane. Taasi waxa ay walaalku tusaysaa siyaasiyiinta Somaliland ka soo jeedaa inay ku raaxaysanayaan Muqdisho, carruurtoodiina garoomo ugu samaysteen iyo maxaan ku dhahaye iyo tiyaatar ay ugu heesaan. Wallaahi logic baan idinkula hadlaya anigu. Waxa weeye walaalayaal, iyaga waxba kama gelin wax dhimanaya, wax qarxaya. Marka dadkii koonfurta u dhashayna waa dadkaa jahwareeray ee 30-ka sanno qaraxa iyo dhibta iyo dagaalku haystay. Caqliyan ma fahmayaan, ma odhan karaan war Xayir Maareeyow adeer garoonka iyagan uun afar reer Burcaha iskugu yeedhine, bal orodoo Burco cashuurta ka soo qaad, ma odhan karo. Inanka Muqdisho jooga amba jooga maxaan ku dhahayay Galmudug amba Shabeellada Hoose intuu soo fadhiisto ma weydiin karo war Xayir Maareeyo maxaad igula joogtaa, waar midnimada Waqooyi iyo Koonfur baa ka heshiinaye, bal orodoo Burcaad ka soo jeedaa, cashuurta ka soo qaad. Ma odhan karo. Midnimaanu joogaa buu taagan yahay. Afar inan oo cagaboodhlaya oo ka heesi jiray Burco, garanwaaga iyo meelaha dooxyada iyobay xabagta sidii iyo dawooyin iyo wax isku marmarin jireen oo dadka comedy iyo kusoo saari jireen. Waa huubada iyo xaabada Somaliland ka qaneecaad weyday ee sida miyiga uga soo galeen oo microphone qabsaday. Muqdisho waxay ka yihiin ragga ugu sarreeya ee la dhagaysto. Kuwaasaa loo yeedhayaa, laleeyahay kaalay soo shaabaxa. Haddaba miyaa la waayey afar afartaa la dhigmo oo Xamar ka soo jeeda amba Galmudug ka soo jeeda oo aftahaniina oo waaqica ka hadla? Miyaa la waayey? Yacni dhiig la-aanta iyo garasho la-aanta iyo faham la-aanta ayay walaal ka mid tahay. Waan u ducaynaynaa, waa dad Soomaaliyeed, waa dad Islaama. Runtii dhibaato badan baa haysata. Waxaa la yidhi, waxaa laguu sheegay maankaaga la kaasho, caqligaaga waxa Ilaahay kuu siiyey inaad wixii xaqa aad ku garato iyo wixii saxa iyo wixii qalada aad ku kala saarto. Dad aan cashuur idinka soo qaadan koonfurta yaana idin waalin. Walaalaya, guul iyo gobonnimo ayaan idin rajaynayaa. Ilaahayna dhibaatada iyo darxumada haysatay Ilaahay ha ka saaro. Waa dad walaalaheena. Ilaahay dantooda ha garansiiyo, Ilaahay dantooda ha garansiiyo, Ilaahay dantooda ha garansiiyo. Afar reer Burco ah oo garanwaaga ku heesi jirayna midnimo uma keeni karaan. Xayir Maareeye iyo maxaan ku dhaaye inta kalena midnimo uma keeni kartaa. Cashuurtooda unbay ku taajireen inay ku dhergeen. Ilaahay dhibaatada walaal ha ka saaro, waaqicoogana Alla ha garansiiyo. Somalilandna way soconaysaa, waayo dadkeeda u samaysan inay wax qabsadaan, adduunkana la qaybsadaan. Guulo badan baynu gaadhnay. Taiwan waa dal maanta ka mida dunida ugu dhaqaalaha badan leh, ugu dalxiiska wanaagsan leh, ugu xagga tiknolojiyadda iyo wax walba horumar ka gaadhay, meel fiicanna gaadhay. Waxaynanu ka baran doonaa haddii Ilaahay badankeyga leeyahay. Maxaan ku dhahayay, aqoon badan baynu ka kororsan doonaa. Waa albaabkii ugu horreeyey inoo furmay. Sheekadan Imaaraadka iyo Maraykanka wada, Maraykanka iyo Chinana xaalad xun baa ag taagan. Somalilandna waxay ka faa'iidaysanaysaa isherdiga. Kenya diyaar bay noo tahay. Itoobiyana waaba tii soo abaabushay shirkii ee tiri bal caalamku haydin dhegaysto, iyaduna diyaar bay noo tahay inkastay dhibaato qabto. Gambia, wadamo badan oo Afrikaana ayaa inooga garaabay. Ictiraafkeenii waynu gaadhnay. Waxaynu ku doodaynaa, aynu ummadda tusaynaa muraayadda waxaynu qabsanay, waxaynu galno iyo waxaynu gudno, waxaynu nahay nabadda, dimuqraadiyadda, amniga, xasiloonida, wadajirka iyo maxaan ku dhahayay doorashooyinka. Maanta Etoobiya waxay la degi lahaday, miyaa taqaanaa? Etoobiya waxay la degi lahaday maanta waxa weeye dee Geeska Afrika horta waxa saameyn ku yeesha, hadday Kenya tahay, hadday Soomaaliya tahay, hadday Jabuuti tahay, hadday Etoobiya tahay, doorashada halka cod iyo halka qofa, xoriyatu qowlka, dimuqraadiyadaynu haysanno ayaa waxay ku noqdeen oo baarlamanka Etoobiya, baarlamanka waddan kasta oo Afrika baarlamankooda amba mucaaridkooda waxay tusaale usoo qaataan Somaliland dimuqraadiyadeeda, doorashooyinkeeda iyo xoriyatu qowlkeeda ayay wallaahi sumu wallaahi usoo qaataan. Mucaarid kasta oo gobollada Afrika ka midi waxay tusaale usoo qaataan. Waxaa kow ka ahaa mucaaridku Jabuutiba ayaa makhraati ka ahayda. Mucaaridka Oromada ee Etoobiya imanka ku kacsan tusaale waxay usoo qaataan dimuqraadiyadda iyo xoriyatu qowlka iyo doorashooyinka Somaliland. Yacni taas waxaynu ku hogaaminaynaa Geeska Afrika iyo Afrika. Waxaynu qabsannay baynu adduunka tusaynaa. Innagaa is aqoonsanaynaa, innagaa wax isku ah, dalkeenaynu jeclaanaynaa. Biyana Allaha ka yeela ee dalkaaga inaad u gaajooto, inaad u dhimato waa diini weey. Inaad jeclaato, inaad u samirto, haddii Ilaahay badankeyga leeyahay, aad wax walba ka jeclaato waa waajib diiniya weeyi. Inaad dalkaaga difaacato, inaad ilaashato. Markaa walaalayaal, habeen wanaagsan baan idin leeyahay. Xilli dambe ayaan soo galay. Heesta inoo shidan ee ballankeennu waxa weeyi waa guul, waa guul, guulaysanay. Iyagana kuma wiirsanayno, waa dad walaalaheena Soomaaliyeed. Ilaahay jabka iyo dhibaatada ha ka saaro. Seriously, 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 Ilaahay dantooda ha garansiiyo, Ilaahay dantooda ha garansiiyo, Ilaahay dantooda ha garansiiyo. Marka Puntland aynay doonayn inay la midowda Xamar, Marka Jubbaland aanay jeclayn inay la midowdo Xamar, markay aanay doonayn inay iyagu cashuurta isku darsadaan, inay ciidankooda mideeyaan, inay hal calan iyo hal dal wada noqdaan, innagay nagu qasbi maayaan. Waayo, nin walba markuu gurigiisa hagaajisto ayuu jaarkiisa u faani karaa amba wax ku darsan karaa. Adigiyoo kala quban oon is ogolayn oo isdilaya oon israacsanayn oo shan calan leh oo shan maamul samaystay oo federal governmentiya oo aan doorasho gelin oo aan shacabku soo dooran oo ciidan ajaanibi ku xukumayaan oo aan ciidan haysan oo miisaaniyadaada la ogyahay oo beesha caalamka ku tiirsan oo bangiyada adduunka ku tiirsan oo aan cashuur lahayn oo aan dhaqaalo lahayn oon horumar lahayn oon shacabkaagii mas-uul ka lahayn, inaad dal kaa dhaqaalo badan oo kaa cashuur badan oo kaa ciidan badan oo kaa horumarsan oo kaa dimuqraadisan oo kaa doorasho wanaagsan oo horumar gaadhay oo maanta adduunkii uu ka yaaban yahay aad ku mashquusho, waa ayaan darro, walaal. Wanaagga Somaliland iyo horumarka Somaliland waa horumarkiin, horumarka Soomaaliyana waa horumarkayaga. Geeska Afrika waxaa loo baahan yahay inaynu gacmaha isku qabsanno, sidii aynu isku fahmayna aynu wada shaqayno. War saddex dal haddaynu noqonno oo aynu ciidamada isku darsanno, gaashaanbuur samaysano oo fiisayaasha isku furanno oo saddex kursi ku yeelano United Nation oo saddex kursi ku yeelano Jaamacatul Carab oo saddex kursi ku yeelano IGAD oo saddex kursi ku yeelano, maxaa ku dhahaye, meel walba oo cudud iyo dhaqaale iyo awood wada yeelano, maxaad ku diidaysaa? Maxaa igu kaa dhajiyey? Maxaad ii xaasidaysaa? Wanaaggaagaan jeclahay. Shalay xornimada anaa keenay, calankan anaa keenay, shan Soomaaliyeed baan doonayay, laba gobol maan socon. Kililkii shanaad, reserve area, NFD, Jabuuti iyo Soomaaliya, Somaliland baan anigu u dagaalamayay, u gabiyey, u heesay. Xamar iyo Hargeysa maan heesin. Shan Soomaaliyeed baan rabaa. Maxaa igu kaa dhajiyey eed ii xaasidaysaa ee kaa daba dhig? Miyaan ayaan darra ahayn? Yaynaan isxaasidin, aynu isku ducayno. Idinkana wanaaggiina iyo sharaftiina aanu jecel lahay, annagana kaayaga jeclaada. Ilaahay dhibaatada ha idinka saaro, dantiinana Ilaahay ha idin garasiiyo. Annagana horumarka iyo wanaagga aanu gaadhnay waxaanu Ilaahay ka rajaynaya Ilaahay noo siyaadiyo, inta naga dhimanna Ilaahay noogu daro. Ictiraafkuna waanu gaadhi doonaa yowm min alayaam, haddana uma baahnin. Ictiraafkuna waa kaad adigu ictiraafto. Dad dal qaniya baanu nahay, resource caalamiya baanu leenahay, dekada istaraatiijiya baanu leenahay, macdan iyo shidaal baanu leenahay, xoolihii baanu leenahay, beerihii baanu leenahay, population yar baanu nahay, dad sunniya baanu nahay, dad muslina baanu nahay, dad isku afaanu nahay, dad isku dhaqanaanu nahay, dad isku diina, ehela, qaraabo ah, hal qoysa, Ilaahay isbaday, abti iyo inaabti, rixim aan sinaba ku kala tegayn baanu nahay. Idinkana sidaasaanu idinla rabnaa, walaalayaal. Somaliland ha noolaato, ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay ha quweeyo, dantoodana Alla ha garansiiyo. Marka Puntland iyo Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo Xamar ay hal calan iyo hal dowlad qaataan ee koonfur iyo waqooyi la noqdo, haddii laysku imanayo, haddii la kala tegayaba, marka Soomaaliyana dowladi ka dhalato, shacabkooda maseerkooda ka turjunta, shacabkooda ay soo doorteen, shacabkooda matasha, one man one vote lagu soo doortay, lagu aaminaya maseerkooda iyo dowladnimadooda, hal calan iyo hal dowlad noqdaan, annagoo hal calan iyo hal dowlada, waqooyi iyo koonfur ha loo wada hadlo, amba ha laysku biiro amba ha la kala tago, laakiin hadda ma taagna. Somaliland Allaha quweeyo, ummadda Soomaaliyeedna Allaha quweeyo. Waa dad wada dhashay, xidid iyo xigaal baynu wada nahay. Siyaasiyiintana, walaalayaalow, iska soo eriya. Siyaasiyiinta maantayda hogaaminaysaa waa kuwii ugu taariikhda xumaa abid, waa kuwii ugu taariikhda xumaa. Waa nimanka tiyaatar furay maanta, waa nimanka garoon furay. War garoonka iyo tiyaatarka halkee lagu ciyaaraa? Amniga, diinta iyo amniga, amnigaa la horeysiiyey. Haddaan amni jirin salaad baan la tukan karin, haddaan amni jirin waxbaan la cuni karin. Meel aan amniba jirin miyaa lagu ciyaaray? Ma waxaad doonaysaa carruurta in la wada qarxiyo? Ma tiyaatarkaad doonaysaa in lagu ololiyo? Yah, anoo mayd baa gubanaya, annagu taaguma hayno. Anoo mayd baa gubanaya. Walaalayaal, waxaa la yidhi intaan dhibaata ku soo gaadhin baa layska moosaa. Maanta maalin tiyaatar iyo maalin garoon lama joogo. War dadkani waxay u baahan yihiin amni, amni bay u baahan yihiin, ciidan bay u baahan yihiin, dibudhis bay u baahan yihiin, dibu heshiisiin bay u baahan yihiin, dowlad bay u baahan yihiin. Dalkooda iyo ciidooda iyo baddooda iyo hawadooda iyo carradooda cid difaacday u baahan yihiin.
Adduunkii oo dhan baa midhamidhaysanaya, macdantii baa laga guranayaa, shidaalkii baa la guranayaa, badihii baa la qaybsanayaa, wuu dayacan yahay. Reer ba'ow yaa kula dad dayacan garoon ay ku ciyaaraan ma lama taagna. Marka waxaan idin leeyahay, war wax fahma, war caqli yeesha, war ha loo gurmado. Waan idiin ducaynaynaa, ishana naga duwa, xaasidnimada naga daaya. Ictiraafkii waanu helnay, Taiwan baan la ictiraaftay, albaabkaa yar baanu ka baxaynaa, meelahaas jasiiradahaasaan iska aadaynaa. Walaalayaal, iska kaaya daayo, idinkana Ilaahay haydin hagaajiyo. Wabilaahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.